Ardayda ah ee baabuurta lagu soo qaadayo iyo goori lasoo marinayo inaa halkaa odafa ka saadhid waa rajaynaya. Ciidankana guul baa u rajaynaya, dhammaantiinna guul baa idiin rajaynaya. Waana rajaynayaa Faysalow inaad xoogga saadhaan inaan lagu xadgudbin maxaabiis, inaan lagu xadgudbin dhaawac iyo inaan lagu xadgudbin meyd intaba.
Waay.
Oo aad ciidanka wacyigelisaan.
Maxay ahayd? Absolute, waa dhaqan uma yihiin, waa ka xunahay haddii saas u dhacay.
Faysal, ma jirtaa wax su-aal macnaha gabagabadii, ma jirtaa baaqa u diraysid ama jamaacadda argagixisada ah ama ciidanka haddii alla kuu royahay xaqudirirka ah ama hooyooyinka caruurtoodii laga soo khaldayo ee maalin alla keena lasoo wado lagu keenayo aad madaxa u xiiraysid? Ma jirtaa wax baaqa u diraysid?
Aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Ayuub. Waa hooyooyinkaana fariin gaaban baa u diraya, jamaacadda SNM-na yaa hal fariin baa u diraya. Aanta hooyooyinka ku horeeyo, kuma faraxsanin hooyooyinka murugada iyo geeridu usoo hoganayso, ay usoo hoyanayso oo Muuse iyo argagixisadiisu ay usoo hoyeen, kuma anaan faraxsanin. Laakiin hooyo, wiilkaaga waa lasoo khalday, kuwa dambe ku mitida kuwana tagay. Hooyooyinka intaasaa leeyahay. Jamaacadda SNM oo argagixisada waxaan u dirayaa oo keliya, waan arkaynay si ilhaamaysan dagaalka maxaabiis waa lagu kala qabsanaya, waana la isku dilaya. Maxaa cad baa uga timi, saaxib? Maxay ahayday si ilhaamaysan inaad ula dhaqmaysaan maxaabiista iyada baan arkayn arrintaas. Maxay dhahay, sharciga Islaamka iyo ka aadanimada iyo ka dagaalka midna ma ogola. Ka waantoobaan leedahay. Haddii aad ka waantoomi weydaan, caalam xun dhigato hadda ku noolid baan leedahay.
Aad baa umahadsantaa taliya, kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ay siisay.
Aad baa umahadsan, kabtan.
Riina jamaahiirta iga gaarsiiyey. Ilma adeeryaalow, waxaa jira waxaan la isugu sacbin karin baa jira. Dhaqankii maanta aan miidiya ka arkay, nin dhaawac ah oo live inta video laga duubayo la dhammaystirayo, xaajo rag ma, dhaqan rageed ma, dhaqan aan fir iyo asal isir u leenahay ma, dhaqan Daarood ma, mid Kablalax ma, mid Harti ma, mid Dhulbahanta ma, mid Daraawiisheed ma. War ilma adeereeyaan, maxaa idinka khaldan? War midna soo dibaanu ka tagna. War ma waxaasaan iskugu sacbin karnaa? War anigu haddaanan runta idiin sheegi karin oo aanan dhahayn run, aanan waxaasi waaqadi dhahayn, maxaan ku wada soconnaa? Ilmaha waxaas dhaqan maaha, dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan nasabna maaha. Wax maanta dhacay mar dambaysan aanu dhici. Ilma adeerayaalow, halganka yaga ha ka dhiginina halgan mooryaan, ha ka dhiginina. Maxaabiisku haddii la qabtay, dhaawaca la qabtay iyo meydkuba xurmay leeyihin. Gobonnimo dirina oo naga daaya. Haddii alla ku rooyahay waxaas kale isdhicta. Maanta maradaa iga rideen, marada alla idinka rid, kaftankaa iga xidheen. Wallaahi wabilaahi tallah, dhaqan aan leenahay maaha, oo dhaqan reerka iyagu leeyahay maaha, oo dhaqan nasab maaha. Ilma adeerayaalo, waxaas isma dabadhee. Kuwa aan runta isu sheegini beenta isku nacaan, Ilaahayna ku nacaa. Ilaahay ma jecla kuwa maatalayska ah, qof dhaawaca iyo qof maxaabiisa iyo ku dawareega. Ilaahay ma jecla, garabkiisa Rabbi waa ka baxa. Wallahi ba idin sheegnay, Rabbi garabkooda waa ka baxa, waana cidleeya. Ilaahay ma jecla, Ilaahay midka maatada iyo dhaawaca kusoo laalaat ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay ninka raggaayo horay wax ka halkaa hore wax ka raadsada, horay ka ugaarsado Ilaahay jecel yahay. Ilaahay midka meesha hoose ka ugaarsada iyo dhaawac meelaha yaalla agaarafka ma jecla. Haddaa artaan nin dhaawac dilaya ama haddii aan kuraya meyd garaacay, haddaa artaan, wallahi gees ma, billahi gees ma, wallahi gees ma, fulay fulay dhahay weeye, horay tagi waaye wey oo dhaawac laga gudbay dilaya. Ilmaha riyaalow, maanta wixii dhacay mar dambe ayaysan dhicin. Dhaqan Daarood maaha, dhaqan Harti maaha, dhaqan Kablalax maaha, dhaqan Dhulbahanta maaha, dhaqan aan sir iyo sinji u leenahayna maaha. Maxaa mar dambe aysan dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta marada iga rideene, kabta iga xidheen. Ilmaha riyaalow, mar dambe aysan waxaysan dhicin oo dhiri xadan yihiinti. Sidaa uu noo sheegay taliyuhu, haddii aan wax yaro faahfaahina ku daro, dagaalku maanta saddex aag buu ka dhacay. Dagaal aad u ballaaran buu ahaa, aadna u qoto dheer. Wuxuu ka dhacay aagga bari, aagga galbeed iyo aagga dhexda ku beegan oo haddii alla kuu rooyahay Maraaga iyo halkaa ku beegan.
Saddexdaas ba ayagaa saaka hiirta Waaberi weerarka soo qaaday. Dharbaaxo aad u culus ayaana ku dhacday. Haddana fariisimahay fadhiyeen inta lasla dhaafay bay godkii, hadda waa godkii Gooja Cadda ahaa oo loo baxshay Xabaalo iyo Door, bay hadda kusoo aruureen. Dhanka waqooyiga oo haddii alla ku rooyay Xargagaya halkaan ahaa, aad bay ciidanka uga durkeen. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Dhuxun waa dhaafeen. Sidan laga sheegayo waa o bay ku jiraan oo kana ciriiriyoon ayay ku jiraan. Subaxa la keeno meydadka saaka daadsanaa maaha waxaan meesha kusoo bandhigi karno ama aaladda aan isticmaalayno ee miidyuhu uu noo ogol yahay inaan soo gudbino ama soo gelino. Aada iga xuma, laakiin wareewasay galaan umaynaya. Dhaawacooda, meydkooda intuba xisaab ma leh. Baabuurta la furtay xisaab ma leh. Maxaabiista la hayo oo uu taliyuhu ii caddeeyey hadda 9 nin ayuu ii caddeeyey, ka badanna, inkastoo aagu aad u kala fog yahay, saraakiil badan ayaa ka badan caddaynaysay oo intaa in ka badan ba haysa, laakiin inta hadda Faysal uu caddeeyey waa 9 ruux oo maxaabiisa. Xagga iyaga waxaa laga qabsaday, sida ii sheegeen, khasab in la sheegaa xagga iyaga laftigoode, Faarax Dalmar oo ahaan jiray xildhibaan hore oo Puntland ah oo Dhulbahantaa Jaamac Siyaada iyo saddex wiil oo la socotay ayaa lii caddeeyey inay maxaabiisayaan. Ninkaas Faaraxna qaabka lagu qabtay qaab dagaal ma ahayn ama isagoo dagaal ku jira lama qabane, isaga oo ciidanka u gurma is yiri meel dagaal ku jiro ayaa waxaa dhacday inuu jihadii inta ka dhuntay uu ciidankiisi uu u socday ama la dagaalgeli lahaa uu ayagii mooday oo ayagii u dhex istaagay, sidaana ay ku qabteen. Waa sida Faarax lagu qabtay. Isagoo xabadi socoto ama ciidan awood loo sheegtay ma ahayn markii Faarax la qabanayay. Faarax isagoo diyoobay oo ciidankoodii iyo ciidankii cadowga iyo ciidankiisi uu ka tirsanaa ayuu isku khalday, sidaasuuna u galay meesha oo jihada ka dhuntay, sidaasna gacanta ugu dhigeen. Aad baan idin salaamaya. Warbixinaha dambe oo soo socda ayaan wixii faahfaahin ah oo haray idinkugu sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.